Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa maalintii labaad wajahaysa qalalaaso aada u weyn, iyadoo ay dagaalyahano aada u tiro badan oo xogaga Faana ay sheegeen maalintii labaad inay ka dhex dagaalamayaan. Booliis federaalka dalka Itoobiya ayaa sheegay inay weli ugaadhsanayaan xogag si weyn ugu dhumaalaysanaya magaaladaasi, iyadoon ogeyn maalinimadii shalay ahayd dagaal xoogan oo ka dhacay bartamaha magaalada inay dhimasho iyo dhaawac aada u tiro badan ay ka dhasheen. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay sii daystay maxaabiis gaadhaysa ugu yaraan 54 askari oo ka tirsan ciidamada Tigray. TPLF iyo dowladda Eritrea ayaa la sheegayaa inuu xidhiidh hoose u socdo oo isbahaysi ay ku galayaan lagula dagaalamaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Xaggay ku dambeysay shabakadii taliya Qoslaya ee dilaagaha ee ka howlgalayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya? Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Bidhaan iyo Gooni. Soo dhowaada ee Bidhaan iyo Gooniow. Ee waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Maalintii labaad waxaa ka soconaya qalalaase ama dagaalo xoogan ood moodid in loo soo raray gudaha caasimadaasi, ayna hogaaminayaan xogaga dagaalyahanada ee Faana ee ka dhadhaaqa deegaanka Axmaarada. Maalinimadii shalay, sidaan wada ogsooneynba, dagaal xoogan ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa oo ay xoogag hubaysan oo Faanadaha ay weerar ku qaadeen ciidamo marayay bartamaha magaaladaas, halkaana dagaal ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac aada u badan ay ka dhasheen. Dowladda Itoobiya oo hadashay waa kaan ogeyn inay sheegtay inay weli hawshu ay halkeeda ka taagan tahay, laakiin Faana ayaa war la yaab la soo saartay ooba tiri weli dagaalku waa uu socdaa, Addis Ababana waxay noqon doontaa meel lagu kala bixi doono laguna kala adkaan doono, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay laga maqlay ee dhawaaqa rasaasta suuqa ugu weyn magaalada Addis Ababa ee ganacsiga halkaasi ku yaala. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Bidhaan baan soo dhaweynayaa. Bidhaanow, maxaa ugu dambeeyay Addis Ababa? Inkastoo laleeyahay xaaladdu wayba qasan tahay oo dee goob kasta waxaa maaragtay taagan ciidamada militariga iyo maaragtay kuwa sirdoonka iyo booliska federaalka, dhammaan waxaa laleeyahay heegan baa la geliyay oo meel kastana dee xabaduna si goosgoosaba xaafadaha qayb looga maqlay. Maxaa u dambeeyey, Bidhaano, magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Itoobiya?
Doctor Shida, waad mahadsan tahay. Xaaladda dalka Itoobiya ee magaaladiisa caasimadda Addis Ababa waxay waajahaysaa xaalad aada u adag, waana wax la filayay in muddo ah. Markii aan fiirino qaabkii ay u dagaalamayeen nimankan Faanada Addis Ababa, saan ognahay horta 70% dadka ku nool ee degan ganacsiga iyo wax walba ku leh horta waa Axmaarada. Saasoo ay tahay, dowladda Itoobiya waxay isku dayday si ay Axmaarada usoo gabagabayso in dagaal wajiye badan leh inay kaga furtay goobihii ay ka dagaalayeen. Ciidamada militariga ama makalkayaga dalka Itoobiya waxaan ogay inay ku guuldareysteen in ay goobihii ay Axmaarada ay deganaayeen oo sidii mataqaanay magaalooyinkoodii waaweynaa Baxardaar iyo Gondar iyo dhulkaasoo dhan inay ku fashilmeen in mataqaanay dagaalkii ay la gelayeen inay ka guuleystaan. Laakiin markii arrintaas u socon weyday, waa dagaal horleyba ku fureen oo ah in ay isku direen Axmaaradii iyo Tigreega, halkan kalena isku direen Ormadii iyo mataqanay haddana Axmaaradii. Xaalku marka Axmaaradu waxay noqotay in dagaal laba dhinac ay waajahayso. Halkaa markay marayso waxay qaateen marka Faanadii go-aan kale oo ah meesha keliya adduunka la tuso ee la yidhahdo mataqana Etoobiya waa nabad, soo Addis Ababa maaha, Addis Ababa lafteeda mataqana ka bilowno. Maalimadii shalay marka kolley shalay waa laska dhigi, laakiin waa ka xataa maalin dhaweyd lasoo qabanayay hubka aadka u tirada badnaa ee lagu soo bandhigaya caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa, hubkaasoo kaniisada iyo meel ban laga soo qabtay, laguna talagalay in laga dhex dagaala magaalada. Waan kuu sheegay maalinkaas, waxaan kuu iri, Doctor Shadow, hubkan lasoo qabtay intan keliya mataqaana ma ahane, magaalada way buuxdaa, dhalinyar badanaa ka dagaali doontana. Shalay waad ogeed ciidamada makalkayaga magaalada dhex marayo in bartanka magaalada inay ku bilaabeen xabad, nimankii iyagahaasna saas sameeyeyna la laayay. Laakiin intaas keliya inaysan ahayna way caddaysay muxuu ahaa nimanka la yihahdo Faanada, oo waxay sheegeen ciidan gaarayo ilaa 10,000 oo muxuu ahaa dhalinyar ah inay ku sugan yihiin gudaha Addis Ababa. Weliba gaar ahaan waxay u badan yihiin dhanka mataqaana madaxtooyada iyo ad mataqana ayaa loo geeyey ciidamadaas. Marka waxay iskugu jiraan kuwa mataqaanaya dowladda ku jiro makalakayaga ah, kuwa mataqaanaya boolisa, kuwa sirdoon ah iyo ciidamo mataqaanaya dhar cadda, inta mataqana iskugu jiraan. Waxa la adeegsanayo ma ahan dad shacba ee waxaa weeye ciidankii dowladda laftiisa mataqana yaa la adeegsanaya oo qayb ka qaadanayo. Waayo Axmaaradu waxay aaminsantahay waxa la yihahdo axmaarism oo ah Etoobiya inay ega leeyihiin, taasay aaminsan yihiin. Sidee ay Tigreyga u aaminsanaayeen in Etoobiya iyaga mataqana inay xukumi karaan oo keliya. Marka nimankan Abasinia inay Etoobiya iyaga leeyihiin Iyay u haystaan, maadaama luuqadda Axmaarada ay tahay, calankana kii iyaga ay sameeyeen mataqana uu yahay, Etoobiya inay iyaga leeyihiin iyo mataqana iyay u haystaan. Saa daraadeed marka Addis Ababa gudaheeda maanta waxaa ka taagan ilaa ay shalay socon doontana qalalaasikii ugu xumaa. Hadda marka waxaa loo kala fadhiisan doonaa mar dhow janan janan ayaa loo kala fadhiisan doonaa, janan kasta iyo intuu meesha u haysto inuu xukumo, sidii Muqdisho ka dhici jirtay oo kale. Hogaamiye kooxayda soo bixi doono. Abiy Axmedna waxaa dhici doonto haddii uu shirweyne uu qaban waayo lagu nabadeynayo Etoobiya, dowlad wadaaga kumeel gaara la dhisi waayo, inay ka dhacdo dheg muxua kabtay ma aragtay, inay ka dhacdo oo Etoobiya lagu kala yaaco, oo marka iyada Abiy laftiisa mataqana inuu isdhiibayo in la dilo, labada mid buu noqon doonaa.
Bidhanow, dowladda Etoobiya waxay sheegtay 180 dagaalyahano oo hubka fudud ku haystay xaafado ka mid ah magaalada Addis Ababa inay gacanta lagu soo qabtay. Meesha Faano isla saacaddan ay sheegtay in ayba ciidamadoodu ay weli dagaalamayaan. Sidoo kale xoogo rasmi ayaa ka imanay suuqa ugu weyna ganacsiga magaalada Addis Ababa in laga maqla ayaan israsaasayn, inkastoo dowladdu ayna shaacin israsaasayntaasi ma ciidamada dhexdooda ma faanadii hubaysnayd baa weli halkii ka sii dagaalamaysa. Si kastoo ay ahaataba, Addis Ababa xaaladeedu aad iyo aad bay u adag tahay. Sidoo kale waxaa hadlay safaaradda Maraykanka iyo ta Ingiriiska, waxay oga digeen dadkooda maarata ku sugan Etoobiya inaan u safrin magaalada Addis Ababa iyo dadkii markii horeba dibadda ka imanayey. Sidaad hore u sheegtayna, dee indhaha caalamka ayaa la rabaa in la tuso inay meesha ugu sarreysay ee caasimadda dalka Etoobiya inay nabadgelyo ahayn, indhaha caalamka la tuso.
Ay nabadgelye ahayn.
Sababtoo tahay korneylku waxa uu indhaha ka qarinayaa waxa dhabtee dalka Etoobiya ka jira. Waxaan ogsoonahay gobolka Axmaarada inay dagaalo halaaga ka socdaan bishii sagaalaad aan lagu kala adkaanin, ina maaragtay ciidamada Etoobiya ay si maalinla ah ay u garaacayaan duqeymo ee dadka rayidka, meesha ciidamada dowladduna ay goosanayaan ee faanada ay ku birayaan, dagaalkuna mid uu yahay halaaga oo laakiin indhaha caalamka laga qari nalkan laisu dansaday. Sidoo kale Tigraya waxaan ognahay Axmaarada weli dhulka way ku dagaalamayaan, Raaya iyo Walqeytar way ku dagaalamayaan, laakiin isoo lagama yaabo inay soo dedejiso cimriga Abiy Axmed haddayba caasimadii ay si talanta asisa ay u wajahayso colaad. Bidhanow.
Horta taasi way dhacaysaa, waana khasab, waayo Faanada waxay ku guuleysteen horta meesha keliya adduunka la tusayay nabadgelyada ahayd, muxuu aha shirarkii IGAD lagu qabanayay, shirkii mataa Midowga Africa lagu qabanayo oo adduunka shirar ku qabsanayo, hay-adihii ay joogaan oo nidaamkii dowladda ka shaqeynayo. Addis Ababa maadaama ay ahayd oo dalka intiisa kale marka laga reebo dowlad deegaanka Soomaalida uu ololayo, in iyada lafteeda mataqana laga bilaabo. Marka hadda Abiy marka waxaa u taala laba mid: inuu iscasilo oo xilka uu baneeyo, amaba in mataqaanay Addis Ababa ay noqoto goob colaadeed. Wayna noqon doontaana si hadda ku socoto. Hadda ciidanka ay kuleeyihiin 100 iyo intaasaan qabanay, 150 baan ka qabanay, waa dhalinyarta mataqaanay taageeraha u ah Faano wey. Laakiin ciidanka Faano ee caayda u shaqeeya ee kamid ah dowladda ma qaban karaan. Waa nin dariiska xiran, kaari kula wato, dowladda ka tirsan oo axmaar ah. Sababta ku qaban karta lama garan karo, suurtagal maaha. Marka Abiyna horey wuxuu u sameeyey ba kii haday jananadii ciidanka xukumayay axmaarada in inta badan mataqana inuu bedelay, laakiin kuwa isaga la socday baa yaa jira ilaa hadda la socdo la shaqeeyo, kuwaasoo xataa uu meel kala duwan uu geeyey. Laakiin gudaha magaalada waxay noqon doontaa furin dagaal oo aan la mahdin bay noqon doontaa. Waxay noqon doontaa goob colaadeed, waxay noqon doontaa goob hadda mataqana digniinta ee hadda Maraykanka ay soo saarayaan ay dhihi doonaan safaaradaha anaga waan ka wadanay oo mataqana way ka baxeen. Wayna dhici doontaa mar dhow soo fiirso. Hadda waxaa waye dadkaan ha u safrina, laakiin safaaradaha reer galbeedka ee dhammaan ku yaala mataqana gudaha yaa bixi doono. Waayo hadda shalay markii ay markan ay sameeyeen arrintan iyada, waxay dhaheen niman argagixiso ah yaa soo weeraray magaalada, saasay leeyihiin. Haddii meesha dee meel argagixiso soo weerari karta ay tahay, dee meesha ma taalla markaa nabadgelye, waa laga kala cararaya. Marka Faano hadda kadib waxay beegsan doontaa safaaradaha reer galbeedka iyay beegsan doonaan, waxay beegsan doonaan qof kastoo malayn karaa mataqaana in caalamka xiriir la leeyahay, qof kastoo dowladda u shaqeynayo in la halsiibo iyay noqonaysaa arrintana. Sideedaba hadday magaalada caasimadda ka bilaabato dagaalkaas wuu daba dheeraan doonaa, ma sahlanaan doono. Lamid baa sida gobollada, haddii gobollada lagu dagaalay dagaalka waa soo koobi karaa, laakiin dagaal haddii caasimad uu noqdo sida uu ku khasaarihiisa ku yaraado way adag tahay, khasaarihiisa badan doono. Abiy Axmed dhimasho ama carar labadaba oo dambeyn doonto.
Waa mahadsan tahay Bidhanow. Addis Ababa kolba wixii kasoo kordha halkan ayaan daawadayaal inagu soo gudbin doonaa. Addis Ababa xaaladeedu aad iyo aad bay u adag tahay, indhaha caalamkana si weyn ayay u hayaan magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, iyadoo dowladdu howlgallo aada u ballaadhan wado oo guud ahaanba ka soconaya daafaha magaalada iyo bartamahaba. Waxaan tegaynaa Casmara, waa magaalada caasimada dalkaasi Eritrea. Waxaa laga sii daayay maanta 55 maxaabiis wax loogu sheegay oo dowladda Eritrea ay sheegtay oo ah saraakiil Tigray ah oo lagu qabtay dagaalkii dowladda Etoobiya iyo u dhexeeyey gaashaanbuurtii dowladda la socotay Eritrea ay qaybta ka ahayd iyo xogaga TPLF. Eritrea waxay sheegtay inay usii daysay xidhiidh usoo socday maalmihii ugu dambeeyeyba Tigray iyo dowladda Eritrea.
Waxaan ogsoonahay inay Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ay isku hayaan maaragtay sida maamulka ee dowladda Etoobiya, Eritreyaankuna ay rabaan inuu dalkaasi uu noqdo dal maaragtay gebi ahaanba laga saaro xogagan Abiy Axmed sida weyn ugu kacsan ee Tigrayga. Laakiin Abiy markuu Tigraygii xaggooda u janjeersaday iyo Eritrea waxay ka doorbiday, maadaama nimanka Tigraygu ay ogsoon yihiin inay laba cadow ay isku hayaan oo ahaa Eritrea iyo Abiy Axmed, in Eritrea ay Tigrayga mar kale ay la safato oo sidii ay Abiy oola safteen Tigrayga loogu xasuuqay inay Eritrea ay oola saftaan oo mar kale korneylka ee lagu labagediyo. Inkastoo Tigraygu ay qudhooda laba ay soo haysto ah ayagana dee Abiy Axmed iyo Eritrea mid un laga tanaasulo, iyana ayagu meesha ay ka baxaan oo la isku boobo, ayaga waxaa u roon ayagoo intay Eritrea la heshiiyaan Abiy daaqada laga tuuro, kadibna ayagu ay xukunka la wareegaan, kadibna ay Eritrea ay u ogolaadaan wixii ayagii Eritrea ka dhexaysay. Si kastoo ay ahaataba dowladda Eritrea qorshayaal halisa ay wadaa oo korneylka looga soo horjeedo, Axmaaro ay quudinaysaa, Tigraygana waqta hadda maxaabiistada sii daysay, iyadoo ogsoonahay Tigrayga iyo Eritreyaanku inay colaadooda aada u fogeyd oo laga soo bilaabo ilaa waqtigii 1991-dii ay Tigraygu dalka Etoobiya la wareegeen, inay kadib Eritreyaanka ay weerar ku qaadeen oo dee Eritreyaanka jabkii gaadhay aan ogsooneyn. Si kastoo ay ahaataba Etoobiya xaaladeedu aada iyo aad ayay u karkaraysaa. Waxaan weydiinayaa Bidhaan mar kaleete, inagoo tegayna dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, Taliya Qoslaaye iyo shabakadii maaragtay dilaaga ahayd ee ka howlgalaysay magaalada Muqdisho ee maaragtay dadka badanna halkaasi ku xasuuqday, ilaa saacadan la taagan yahay Ikraan Tahliil ee hawsheedii ay lugta la soo gashay, welina aad moodid inay xaaladdu ayna kow joogin meesha ay u dambeysay iyo Taliya Qoslaaye halka xaaladdu ay taagan tahay, Bidhaano, mar kale.
Doctor Shidow, horta xaaladan ku saabsan shabakadan magaalada Muqdisho ka jirtay ee weliba ciidanka ahaa, shabakad halisa iyo mataqaanay ahaayeen, laakiin horta waan kala qaadaynaa, kuma dambaabi karno, ma dhikana shabakad halisa, waayo waxaa dhici karta nimankan in la dhibaateeyey laftooda oo mataqaanay loo adeegsaday xoog oo muxuu ahaa xiniyaha laga qabtay mataqana koronto iyo waxyaala lamida lasoo cadaabay, kadib la yidhi mataqaanay sheegta oo noocaas mataqaanay u hadla, way dhici kartaa. Haddii laakiin aan u raacna hadalkooda oo iyaga mataqaanay say u dheheen aan ka rumaysano, shabakad magaalada ka jirta bay ahayd oo dadka mataqana xasuuqi jiray. Haddaan soo qaadano hadda taliyaha ciidanka ee mataqana watay ee taliya Qoslaaye, Cabdifatax Qoslaaye, waa ninka shabakada mataqana madaxda u ahaa. Waxaa xogaa ay soo baxeen laba jeer hore in dad uu dilay mag in laga bixiyey, haddana arrintan uu sameeyey. Laakiin waxaa lala yaabayn waxaa weeye ceelka ee dadka Soomaaliya kulli waxay dalbanayaan ceelkaas isaga ah ee laleeyahay Ikraan Tahliil baa lagu riday.
Ceelka jacaylka.
Ceelka jaceelka ee Garasbaaley ku yaala oo laleeyahay Ikraan Tahliil baa lagu riday oo waxaa lagu riday gabdho kale. Waxaa xataa xogaa waxay sheegayaan haddii mataqana taliya Qosla ee gabar intuu maanta u damco u dhaho naa wax ii dhib oo ay diido, intuu jeebayo mataqana intuu qaado habeenkii yuu kusoo ridi ceelka asaga ah, cid mataqana ogaan kartana mataqana ma laha. Marka dowladdu marka waxaa laga codsanayaa ceelkaas isaga ah in mataqana laga howlgalo, in la baaro oo dadka ku jira horta intay yihiin in la ogaado, waxay kala yihiin meel kasoo kala jiraan la ogaado, yaa horta la codsanaya. Halka dadka qaar ay leeyihiin ceelka isaga ah waxaa dhici kartaba ceel oo xukuumadii dalka soo marayba ay mishine ay ku filinayeen inuu yahayba Oo dadka lagu ciqaab mahaba, markii la dila ninka qofka la dilo yaa lagu ridaaba.
dadka lagu cinqaabayay.
Marka haddii la soo furayaa waxaa loogu tegi meesha, waxaa dhici karta dad ilaa 20 ama 30 gaaraya inay mataqaana ku jiraan oo cid ku rita aan la garanaynin, waayo asaga laftiisa Qosla intuu ka raacay dee wax hore loo tusay buu yuu ahaa meeshan. Marka in waraysi laga qaado Qoslaaye oo meesha waxa uu ka bartay uu sheego, dadka lagu riday meesha mataqan uu caddeeyo, waa wax horta loo baahan yahay wey oo dadka Soomaaliya kulli ay codsanayaan. Laakiin shabakadan iyada shabakad isku xiran oo dilal qorshaysan ka fulin jiray magaalada Muqdisho oo dadka baadi jiray inay ahaayeen mataqan yaa soo baxayso. Bal saaxiibkay Gooni arrintaa mataqan yaan u daynana asaga laftiisa si fiican nooga
Gooniow, haddaan dib kugu soo laabano, maxaad adigu ka ogtahay shabakadan?
Horta shida waa mahadsan tahay. Shabakadan waa sida horta marba waxbay soo caanbaxaan mogta oo warbaahintu ay hadlaysaa, laakiin tali Qoslaaye kiiska loo soo qabtay dilka Abuukar Kaabax iyo qorshooyin kale hadda soo baxay way kala duwan yihiin. Waxaa meesha ka cad in Qoslaaye iyo gruubkiisaba ay dad markaas ku dili jireen ama ceelkan dad inay ku ridi jireen. Shakiga marka ah in gabar meesha hadda kahor lagu riday, dadku waxay soo xasuunayaan Ikraan Tahliil, laakiin waxaa laga yaaba gabdho kaloo fara badan oo Soomaaliyeed inay meesha ku maqan yihiin. Midda kale, kiiska Ikraan Tahliil qof gooniya maanta loo saari kara male. Dowladda hore Farmaajo iyo dowladda Xasan Sheekh joogto labadaba kiiskaas lug ay ku leeyihiin. Sababtaas u leeyahay waxay tahay dowladdii hore Maxamed Abdullahi Farmaajo oo waqtigeedii gabadhan ay dhimatay hal mar kamaysan hadlin kiiska Ikraan Tahliil. Nimanka hadda joogay Dhama Jadiidna way kusoo awrkacsadeenoo siyaasadday kusoo fuuleen, hal mar kamay hadlin hadda Markay imaadeen.
markay imaadeen.
Waxaad dareemi kartaa marka arrintan gabadhan in arrin halisa tahay.
Matalan waxaan u fahmay aniga kiiska gabadhan dilkeeda inuu meel halisa lugta la galay. Marka qof walba oo sheego in laga rabo dadka dilay inay keenaan, dadkan ay yihiin dad mas'uuliyiin ah oo maxkamad in la soo saaro laga baqayo. Taas marka waxay ku tusinaysaa kiiska Ikraan Tahliil inuusan wax sahlan ahayn. Tali Qoslaaye dadkan oo meesha ku dhameeyey iyo dadkan meesha oo dadka geen jiray ceelka horta asagoo xiran oo tago malaasanba oo ninkan Abuukar Kaabax in lagu ridaal rabay. Wax badanna wuu qarinaya ninka oo markii wax la weydiiyey dhalinyarada ka hoos shaqeynaysa wax badan may weydiin karin, laakiin wiilka hadla wuxuu sheegay Qoone in meeshan oo gabar had ka hor ku dhacday oo dad badan ay ku dhaceen. Marka ku dhicid qof iska socda ceel isaga dhaca ma jiro meel duure. Inta badan waxay u eg tahay in sida Bidhaan oo sheegay in xukuumadaha isbedelay ee madanka waddanka ku sugnaa ee mar mar qolo qabanaysay inay isticmaaleen ceelkaasi oo dad badan ay ku rideen. Ugu yaraan waxaa la sheegaa NISA in dad badan ay cuntay waqtigii Fahad Yaasiin ilaa 500 oo nin. Hadda Mahad Salaad intuu joogay ilaa intaas in la mid ah inay maqan yihiin la sheegaa. Marka hay'adaha markii walow Mahad Salaad markii dambe oo keenay isla xisaabtan oo baarlamaanka la geeyey oo qofkii la waayo hay'adda NISA lala xisaabtami karo baarlamaanka ansixiyeen, laakiin hay'adaha NISA waagi hore lama xisaabtami jirin. Waqti hore Farmaajo, tii ka sii horeysa Xasan Sheekh, tii Sheekh Shariif oo kumeel gaar ahayd lalama xisaabtami jirin.
Gooni, haddaan halkaas wax kaa weydiiyo, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay sii dhacaysay, xoogan hadda talada oo Xasan Sheekh Maxamed hogaanka u yahay waxay aada ugu qayliyeen inay Farmaajo iyo maaragtay gruubkoodu ay dileen gabadhaas iyo maaragtay dhibaatada halkaa ka dhacay in ayagu mas'uulka ayaan. Maxay intay xilka hayeen 2 sano iyo dhowr bilood ayuu maraya Xasan Sheekh Maxamuud ama taliyaha nabad sugidda oo ahaa Mahad Salaad uu asna uu xilkani hayay, muxuu wax baadhitaan oo saxa uu keeni waayey hadduu ku ogyahay inay dowladdii Farmaajo ay dhibaatada geysatay? Waxaan ogsoonahay inuu Mahad Salaad uu dagaal badan kula jiray dowladdaas. Ma la dhihi karaa inuu Mahad Salaad kiisku uu asagu fuliyey kuna awrkacsaday kursiga iyo halkaana uu ku soo koray, wax baadhitaana inuu sameynso isagu dembigaa laguma ogi karo?
Horta sababtan kuu sheegaya labada dowladood baqalada ay leeyihin aan ku dhahay waa taas. Gabadhan kiiskeeda Mahad Salaadna wuu ogyahay, Fahad Yaasiin wuu ogyahay, Xasan Sheekh wuu ogyahay, Farmaajona wuu ogyahay, nin kastoo labada dowladood ka tirsana wuu ogyahay. Laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay in gabadhan kiiskeeda maanta hadduu sheego Xasan Sheekha ka dambeeyey haddii la dhaho oo maanta uu dhaho Farmaajo, waxaa laga rabaa caddeynteeda inuu Xasan Sheekh soo maxkamadena waa laga rabaa. Haddii lacala Xasan Sheekh oo joogo oo dhaho Farmaajoa sameeyena, waxaa laga rabaa inuu Farmaajo miiska soo saaro caddeemana oo keeno oo la soo xiro.
Aada u weyn oo la soo xiro, taana ma dhici karta marka.
Marka arrinta arrin sahlan maaha, waxaan ku dhahaa saas. Arrintan dad waaweyn lagu hadashay.
Ama haddii hadda Rablo lagu tuumaya, Allah Rablaha la soo maxkamadeeyo, suurtagal ma noqon karto, way adkaanaysaa.
Ha, hadda nin waddanka xil ka soo qabtay oo mas'uul ah oo markaasi maanta haddii xataa la dhaho hala qabto dabada qabiil la gelayo oo nin mas'uulna soo noqday.
Qabiil buu noqon. Hadda taliyaha ma lasku haystaa qabiil noqdayba.
Masa hadda tali arrintiisa kiis weyn noqotay. Marka waxaad dareemi kartaa Dhami Jadiidna inay kursi ku fuulayeen una hirgashay, qoladan kale ee Nabad iyo Nololna gabadha inay markaas ogyihiin kiiskeeda aysan ka hadleen.
Maya, dee dhacdadu waxay dhacday dowladdii Farmaajo jirta, soo maha?
Way dhacda ha.
See marka Mahad Salaad waqtigaas xildhibaan buu ahaa, wax saameyna gudaha dowladda muku lahayn, see kiiskaa qayb ugu yeelan karaa?
Mahad Salaad wuxuu qayb ugu yeelanaa marka hore hadduusan kiiska qayb ku lahayn oo waqtiga Farmaajo ay dhacday oo dowladda Farmaajo ay dishay, hadda markuu imaada kiiska caddeynta muxuu u keeni waayey?
Muxuu dabageli waad leeyahay?
Ha, muxuu u dabageli waayey? Caddeyntaasaan haya u dhiiba waa shaki sababta.
May wax la samayn kara wey. Hadda muxuu ahaa Liibaan ba ka dambeeyey kiiska wiilkan Abukar Kabax oo weliba ka maqan dalka, waxaana hayninna
Ha, marka waxyaabo badanaa jiro.
Dhaqaal waxaa laga yaaba inuu dowladda qaybo ka mid a uu dhaqaale ku bixiya isagoo xildhibaan aha,
dhaqaalo bisaa lagu bixinayaa. Ha.
Ha, marka waxaa dhici karto waxaan in laisla og yahay meesha wax jirana la wada og yahay, qof sheegaysana aysan jirin. Marka waxaa la dhihi karaa keliya kiiskan waxaa ka madax banaan Xasan Cali Kheyre wasaare ahaa oo markuu asaga xil ka tegay kadib gabadhan la dilay bisaa ka madax banaan, laakiin inta kale ee dowladda kiiskan lugahay kula jiraan, waxbay ka ogyihiin.
waxbay ka ogyihiin.
Hadda dan hadda joogta ha noqoto ama tii ka horreysa ha noqoto, xitaa wasiirada iyo xildhibaanadu way ogyihiin, laakiin qof sheegaya ma jiro. Qof walbuu ogyahay magaalada.
Qoyska gabadhu iyadoo hadda markii hadda uu ay nimankan shabakadan la soo qabtay ayna sheegeen halkaasi in dad badan lagu dilay, gabadhna ay ku dhacday, iyo warbaahintana say u qaada dhigaysa waan ujeednaa, warbaahintu aad bay uga hadlaysaa, ishana si weyn baa loogu hayaa maarata ceelka jacaylka iyo Taliya Qoslay waxa uu ka dhawaajiyey. Weli ma hadleen reerkii gabadhani ay ka maqneen, mise waxaa la dhihi karaaba qudhigoodu qaybta gabadha way qaateen oo way ka qanceen oo qayla dhaanta warbaahinta u daayeen?
Reerka gabadha waxaysan u hadli karin meeshan gabadha ku dhacday Ikraan Tahliil waa lama dhihin. Marka wax tuhun ah oo la yidhahdo gabadha hadda kahor ku dhacday waa gabadheedii maamada intay soo dhahda maanta waa lala yaaba.
Dee tuhunkaas way keeni kartaa, waa inay dowladda dhahaan meeshan ha naloo xaqiijiyo
Laakiin inay ka hadasheen reero lafteeda ay dhahaan noo xaqiijiya
Ha, marka arrintan gabadhan hooyada xataa way og tahay gabadhan meeshay jirto.
waa haddii wax ka maqan yahay.
Ani saas leeyahay, waalid gabadha og, dowladda hore og, dowladda hadda joogta og, laakiin in laga heshiiyey inaan laga heshiin annaga ma ogaan karno. Waxaa laga yaabaa dowladda inay markaasi ay siisay maxaa la yihahdaa diyadii gabadha oo la yidhi iska aamus, ama dowladda hore
Lagu kala baxayba iyo bixinaan.
oo gabadha magteeda ay qaateen, wax kastoo dib ooga yimaadana ayna waxba ku darsanin.
ama tan ay qaateen. Ha, matala hadda waqtigii Farmaajo kale waxaa la sheegay in loo soo jeediyey inay gabadha saddexdeeda mar saddex mar diye inay qaataan oo $150,000 ay qaadato maamada, walow ayadoo ay sheegtay inay diidda arrintaas. Marka Waxaa dhici karto in dowladda hadda timid ay dhaqaalihii ay bixisay oo gabadha diyada la siiyey iyo ka badanba, marka inay aamusto way dhici kartaa. Shaki weyn marka arrintan ku jiro, waxaan ku leeyahay, waxaan ku eedeynaya qoyska gabadha iyo dowladda hadda joogtay Dhami Jadiid oo hogaamiye Xasan Sheekh iyo dowladda hore Nabad iyo Nololba. Arrintan waa laisla wada ogyahay, meeshii ku dambeysana waa la ogyahay, laakiin ummadda Soomaalida la jahwareerina.
Way mahadsan yihiin Bidhaan iyo Gooni. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergaray iyo meel fogna gaadhsiiya. Xaaladdu aad iyo aad bay u adagtahay, marba marka ka dambaysana aad iyo aad bay isu soo taraysaa. Addis Ababa weli xaaladeedu ma sahlano, marba marka ka dambaysana warar dhiilale ayaa kasoo koraya. Sii sheergaraya barnaamijka, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.